Duqa cusub ee magaalada Beledweyne ayaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay, waxaanu sheegay inuu wax weyn ka tari doono dhanka bilicda magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka iyo kan degmada iyo boqolaal ka mida qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka gobolka ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay kaga qayb galeen munaasabad xilka uu kula wareegaya duqa cusub ee Beledweyne, Qadar Xasan Afraax. Inkastoo ay xusid mudan tahay in duqii hore ee Beledweyne dhowaan xilka laga qaaday Cali Cabdiqaadir Faarax Sandheere uusan goobta ku sugnayn, waxaa maayarka cusub xilka ku wareejiyay gudoomiye xigeenka dhanka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Maslax Maxamed Cismaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Food Cadde, ayaa maayarka cusub waxa uu ku wareejiyey dukumiintiyaashii dowladda hoose, halka xildhibaano, madax ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo iyana goobta ka hadlay ay hambalyo u direen duqa cusub ee Beledweyne, islamarkaana dardaaran ku aadan shaqooyinka ay u gudbiyeen.
Waxaan ku wareejinaynaa dukumentigii xafiiska maayarka degmada Beledweyne ee aan ku bedelnay kii hore. Waxaan ku wareejinaynaa maayarka hadda cusub oo inuu shaqadiisa sii wato saacadda aan hadda taaganahay wixii kadib aan ku wareejinayna. Waxaan ku wareejinaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa duqa magaalada cusub, waxaana sagootinaynaa duqii hore ee magaalada. Aad iyo aad ayaan uga hambalaynaynaa duqa cusub oo dhallinyarada oo dadku yaqaanaan oo magaalada Beledweyne ka soo shaqeeyey, heer degmo iyo heer gobolba ka soo shaqeeyey.
Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa xafladdan in uu joogo duqii hore, laakiin ma dhicin, nasiib darro. Xil macnaha mas-uul waa loo magacaabi karaa, waana laga qaadi karaa. Shalay wuxuu ku yimid dekareeto, maantana waxaa timid dekareeto kale. Marka inuu xafladda joogo oo xilka wareejiyaa.
Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaaga haddii la ogolaado. Duqa cusub waa noocee? Duqa magaalada cusub waa noocee? Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, saraakiishii ugu saraysay.
Wax farxad leh ayaa ka socda maanta meeshaan, waana heerkii loogu talagalay ee dowladnimadu meeshii ugu fiicneed ay maraysaa. Sida aan ognahay, waxaa jiray muddooyin fara badan siyaasaddu waxay soo daala dhacdaba. Heerka maanta aan taaganna waa heerka ugu fiicnaa in qof xil laga qaado, qofna loo dhiibo.
Xil wareejinta labada maayar, maayarkii hore iyo maayarkan maanta dambe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacowday, mudana Qadar Xasan Afrax, waa soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn gacmo furan. Waxaan kala shaqayn doonaa, haddii uu Ilaah yidhaahdo, dhinaca amniga.
Duqa cusub ee Beledweyne, Qadar Xasan Afrax, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in waxqabad dhinacyo badan taabanaya kuna aadan howlaha dowladda hoose uu Beledweyne ka qaban doono, haba ugu horeysa kor u qaadista bilicda magaalada Beledweyne.
Sidaan wada ogsoonnahay, shacabka magaalada Beledweyne waxay soo mareen dhibaatooyin aad aada u tiro badan, haddii ay ahaayeen colaado soo jeedeen oo jahliya, sidoo kaleeto amni darro ciidamada nabadiidka iyagana ay sababeen, sidoo kaleeto dhibaatooyin rabaaniya hadday ahaa lahaayeen biibaxo, hadday ahaa lahaayeen abaaro. Intaas dhammaan waxaan uga gudbi karnaa si wada jira, iskaashi. Hadda magaalada cid u maqan mala haddaan annaga isku tashan, cid in noo tashatay wax noo qabanaysa ma jirto. Xafiiskan dowladda hoose ama duqa magaalada Beledweyne intaan ku shaqaynayo, waxaan ku shaqayn doonaa isla tashi iyo wadajir. Waxaan rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo oo uu ii saamaxo inaan ka shaqeeyo soo celinta bilicda magaalada, sidoo kaleeto waxbarashada inaan ku soo daro.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maslax Maxamed Cismaan, oo ugu dambeyn hadlay xilkana ku wareejiyey maayarka cusub ee magaalada Beledweyne, Qadar Xasan Afrax, ayaa dhankiisa dardaaran u diray duqa cusub ee Beledweyne, waxauuna bulshada ka dalbaday in maayarka ay la shaqeeyaan.
Duqa cusub si uu u guto shaqadiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad markhaatiga la noqotaan dhammaan mas-uuliyiinta garbahayga taagan.
Oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga, oo ay ka mid yihiin maamulkii gobolka, oo ay ka mid yihiin wasiiradii, xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan xilkii laga bilaabo maanta duqa degmada Beledweyne shaqadii laga rabay dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka u idmadeen aan ku wareejinayaa Qadan Xasan Afrax. Waxaan jeclaan lahaa inuu shaqadiisa u gato sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.